Yacni dadka Digil aw Miriflaha iyo inta la degan ayaan ogaan doonnaa bal in ay xor yihiin iyo in ay xornimo hadda ay u baahan yihiin marka warbixinta milatary aan sii dayna kadib. Xalay waxaan sii daynay goor dambe muuqaal yacni sheegaya in ciidamadii ka baxay magaalada Baydhabo iyo teknikadii gaaray Bohol Garas, ciidankaasi in ay ku soo laabteen magaalada Yurkud ee ma arkayse macnihii gobolkaas, ma arkayse macnihii Gedo. Haddaba ciidankaasi saan horaan idinkugu sheegnay waxaa weheliya ciidan kale oo Baydhabo ka baxay oo gadooday. Saad ogtihiin, guutadii sideedaad ee qaybta lixdamaad taliska magaalada Baydhabo gebi ahaanteedaba waa la burburiyey. Ciidankii joogay qaybta guutadaasi oo Digil oo Mirifle ahaa dhammaan 99.9% waxaa weeye sidaan horaan idinkugu sheegnay, waxaa la yidhi waa laydin raraayaa hadda iyo kow tababaraa laydin furaayaa. Yacni waxaa lagu daadiyey magaalada Muqdisho xero la yidhaahdo Xero Nacnac. Ciidankaasi hubkana waa laga dhigay, Baydhabana waa laga soo qaaday, booskoodana waxaa lagu bedelay yacni dad Hawiye u dhashay oo ma arkaysa macnihii ku soo duulay Baydhabo. Daraawiishta iyo ciidamada kale ee Badbaado Koonfur Galbeed kuwii la baxay iyaguna kuwo badan oo ka mid ah waa lasoo daabulay, qoryaha laga dhigay oo Digil aw Mirifle ahaa, Xamaraa la keenay. Waxaa bilaabatay marka in askarta Baydhabo joogta ee milatariga ah lambaradooda in lagu beddesho niman iyo naago shacab Hawiye ah oo guryahooda iska jooga, in lambarka loo qaado oo lacagtii kuwan la siin lahaa iyagoo guryahooda iska jooga Hawiyaha ay lacagta ugu dhacdo. Tiina waa lagu guulaystay oo waxaa weeye ciidankii labay noqdeen Baydhabo joogay, siiba guutada sideedaad, qayb ma arkayse lasoo qaado oo xero Nacnaca lagu soo shubo, mushaarkana laga goosto, oo lacagtii iyaga la siin lahaa dad Hawiye ah oo jooga Muqdisho iyo hareeraheeda macnihii in loo qoro, iyo qayb iyagu dharka intay beddesheen dhuunta oo guryaha Baydhabo ku dhuumanaya, iyo kuwo kaloo Baydhabo ka tegey oo macnihii qabtay ilaa iyo Yurkud. Horta ciidanka sidaasuu isu beddelay markii kuwii Awdiin laga keenay Baydhabo hubka dhigis lagu sameeyey oo la khayaanay, oo ma arkaysa macnihii ciidamada guutada sideedaadna yacni sidaasi lagu sameeyey. Marka guuta sagaalaad oo iyadu ma arkayse Xudur ka howlgasha iyo Waajid, iyadu waxaa la yidhi systematically guutada sideedaad sideedaa iska leh, guutada sagaalaadna sagaalaa iska leh. Sheeko noocaasi ayaa macnihii loo dhisay dadka Ilgaluus la leeyahay, laakiin waxba aan ka jirin. Guutada sagaalaad waxaa taliyo ka ah nin la yidhaahdo ma arkayse Yunis oo Aadan Madoobe adeero u yahay, laakiin iyada xataa sidaasi laguma daynaye. Waxaa weeye hubka dhigista iyo lacag ka goynta way ku socotaa oo iyaguna lacagtii waaba laga gooyey markii ugu dambeysay. Taasaa keentay marka in ciidan fara badan mootooyin ay ku baxsadaan oo inta ciidankan Boholgaras aanu ka soo laabanin ay isgeeyaan Yurkud. Maxay marka Yurkud qaban kartaa? Sababta ciidankan uu usoo laabtay muxuu yahay? Waa awal Doolow kusii socday oo la doonayay in la marsiiyo xaggaa iyo Doolow Baay iyo Doolow ma arkayse macnihii Cadde, oo aan rajaynayo in gobollada Liibaan iyo Afdheer ma arkayse buundada ka soo gelinayo ciidankan. Yacni si aan hore kuugu sheegay, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee hore, Taliye Shub, ayaa khasbayay in Dolow la geeyo oo xaggaa laga soo wareejiyo, balse laakiin istaraatiijiyadda Abdicasiis Lafta Gareen iyo tiimkiisi sidaasi way ka duwanayd. Adiga ugu dambayntii mas-uuliyiin ka socda dhanka Lafta Gareen.
Oo aan rajaynayo afhayeenka Lafta Gareen ugu horeeyo ayaa gaaray Bohol Garas, iyo nin sarkaal ah oo guddoomiye ku-xigeenka degmada Luuq oo la yidhaahdo Jabarti Isaaq Horow, oo isaguna macnihii yacni halgamaa Isaaq Horow dhalay. Xalay bay keeneen ugu dambayntii magaalada Yurkud ciidankaasi. Ciidankan marka maxay qaban doonaan? Ma ciidan qabiilbaa? Ma ciidan dowladeedbaa? Sidee u shaqayn doonaan? Goormay falgeli doonaan? Inkastoo sir military ay tahay, ciidankan waa la isku dhafayaa marka ugu horreysa, oo ciidan qabiil ma ahan, waa ciidan isku dhaf lagu samaynayo reform. Reform waa taqaanaa, macnihii hadda iyo kow la isku shaandhaynaayo, weliba shaandho deg deg ah, oona loo qaabaynayo, ma arkayse, macnihii qaab dagaalka boodada eyga loo yaqaano, ama afka Carabiga xarbul xisaabaad ayay dhahaan. Dagaaladaasi hit and run war, ku dhufoo ka dhaqaaqa, ayaa macnihii si deg dega loogu qaabaynaya dagaalada. Ciidamadaasi yacni waxaa lagala dagaalami doonaa macnihii inay u ekaadaan hab qabiil iyo nidaamkii ku tagrifalka awoodeed ee horaanba u burburiyey, ma arkayse, nidaamka Cabdicasiis Lafta Gareen, in saraakiil kooban ay dadka ku tuntaan, ay isaga tagrifalaan, waxay rabaan ay ku sameeyaan. Dadka farta lagu goday waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Amiin Madaruur, oo taliyihii qeybta balayska gobolka Baay, Kalaay, guddoomiyihii deegaanka, ma arkayse, Awdinle, iyo weliba ninka la yidhaahdo Meeday oo taliyihii Daraawiishta ahaa. Dhaqamadaasi macnihii khaldan waxaan rajaynayaa haddii aydan iska bedelin, yacni ku takrifalka awoodda ku dhisan, ma guulaysanaysaan. Taladaasi ayaa la siiyey. Taasina waxay keentay in, ma arkaysa, isku dhaf dhaba lagu sameeyo ciidanka iyo saraakiishiisi, isla markaasna unug unugyo iyo horimo iyo kooxyo loo kala bixiyo, saldhigyadoodana la ballaariyo. Saldhigga waa taqaanaa. Qof baa wuxuu leeyahy wax walba adigaan naga kashifaayo. Shaqadayda waaybe. Qabri hadda in lagu wado miyaan qarinaa? Meeshaan in hadda Salbalaar ay haysato ma qarinaynaa? Xabad inay u baahan tahay ma qarinaynaa? Khudbasire miyaa loo baahan yahay? Waa maya. Nin walba iyo taagtiisa waay. Caddi baa lagu kala baxaya, waxaan qarinayna male. Marka sidaasi awgeed waxaan rabaa inaan sheego in saldhigyada ciidamada la badin doono. Meel walba, ma arkay, saldhig in uu kasoo bud dhihi doono, oo ciidanku, ma arkayse, macnihi yacni saldhigyo fara badan inay yeelan doonaan oo ku saabsiisan dhulka Mayland. Waqtilxaadirkan ha ugu badnaato gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Baay iyo weliba Bakool. Tani waxay daba joogtaa marka sidaan horaanba idinkugu sheegnay. Raallihada wax yar xoogoo tabarta mararka qaar. Tani waxay daba joogtaa, yacni Baydhabo Turkiya ayaa furtay markii hore, oo diyaaradihii Turkiga Bayrakhtaar ayaa, ma arkayse, Baydhabo u fududeeyey in yacni Salballaar ay qabsadaan. Inkastoo Salballaarba hal askari aan kaga dhimanin, hal askarina aan kaga dhaawacmin, waxa Baydhabo qabsaday ay ahaayeen yacni Digil aw Mirifle, oo Salballaartu Digil aw Miriflihii Buurhakaba ka soo lugeeyey inay soo daba joogeen uun. Markii Baydhabo Digil iyo Miriflaha ay soo galeen kadib, iyaguna ay soo galeen, yacni dalxiis ahaan ay ku yimaadeen, kana mid ahaynna dadkii jidkaasi ku geeriyooday oo, ma arkayse, macnihii ku baaba'ay oo ku dagaalamay. Dee Salballaar kuma jirin. Marka dalxiisay ku yimaadeen, dalxiisayna ku qabsadeen. Kuwii u qabtay ee u fududeeyeyna cirkaa loo fiirshay. Waana tan midda hadda lagu ugaarsanayo magaalada Baydhabo gudaheeda dadkii geeyey. Waaya, doodaha waa furi doonnaa, laakiin waa dhammaystiraynaa ciidankan. Marka yacni Howlgalkiisii wuxuu ku dhisan yahay dowladnimada iyo sharafka iyo, ma arkayse, sharciyaddii Koonfur Galbeed Soomaaliya in sidiisii loo soo celiyo, maadaama nidaamka iyo sharciyadda Koonfur Galbeed muddo bil iyo maalmo uu ka maqan yahay, isla markaasna yacni lagu soo duulay sida hadda u muuqata, oo macnihii isbaaro la dhex dhiganayo magaalada Baydhabo. Mar haddii diyaaradaha marka laga caqabadeeyey oo weerari lahaa, yacni baabuurtan beebayaasha ah oo, ma arkayse, macnihii Turkiga uu soo siiyey wax ma ka qaban karaan ciidanka Mayland ee Yurkud hadda macnihii reformka samaynaya? Aniga askari sarkaal military ma ahi, askarina ma ahi, laakiin aqoontaydii yar inta aan macnihii u kuurgalay, way ka adag yihiin baabuurta. Waxaa ugu darnaa diyaaradaha. Diyaaradahana ilaa iyo Qaramada Midoobay ayay isla fuuleen Turkiya. Ma arkayse in Turkiya awooddeeda qabiil aan lagu baabi'inin, qabiil kalena qabiil aanay u loogin, middaasi way oggolaadeen, meel cadna waa looga soo haray. Marka diyaaradaha way ka aamin yihiin in lagu weeraro dowladda Mayland iyo ciidamadeeda ee xornimo doonka ah, Liberation Frontline. Laakiin taangi, macnihii beebayaashan waxaa la yidhi iska celiya, iyaguna waxay yidhahdeen waa ku filanna. Beebayaasha marka maxay isaga celin karaan? Anigu kolley kan dagaalamaayo oo qoriga haysta ma ahi, laakiin hubka ay wataan hadda nimankaasi, kuwan hadda Baydhabo jooga ee Hawiyaha ah, habeen iyo maalin bay kala yihiin. Yacni hadday beebahaasi soo isticmaalaanna, hadduusan gubanin wuu aamusaya. Hadday is hor yimaadaan, hadduusan gubanin wuu aamusayaa. Waxay ku qasban yihiin qoryaha inay ka furfurtaan, waana beentood. Baydhabana dagaal boodada iyo eyga ayaa laga furi doonaa ogaalkaygii, laakiin waana beentood intay dhaqaaqaan beeraha Balka iyo Salaxyada, Awdiinle, Bardaale iyo Miidow, in ay sidii hore ay ugu socsocdaan, ay ku dalxiisaan Salbalaar ma fududaan doonto maalmaha soo aadan. Sababta waxaa la weydiin doonaa ficilka military. Way soo noqdeen dadkaasi, ready to fight. Xalkii, ma arkayse, macnihii beebayaashaanna waa la helay. Sidee loo helay anigu ma sheegayo. Ama 15-ka May miyay ku aadin doonaan mise doorashada Baydhabo ayay ku aadin doonaan? Taasi ma kala sixi karo, laakiin waxaan xaqiijin karnaa haddaan nahay warbaahinta jaamacadda SMC 100% sida xalayba aan idinla wadaagnay in ciidankaasi ay Yurkud ku soo noqdeen una diyaargaroobeen inay u dagaalamayaan. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed aan u xaqiijin doonnaa in ciidankan ay ka dagaalami doonaan not Baydhabo oo keli ah, macnihii gobollada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool wixii jooga oo Salballaar ah in ay kula dagaalami doonaan weji kasta. Midaasaan xaqiijinaynaa. Xaggay dhaqaale ka heleen? Aniga inaan sheeg sheego muhiim ma ahan. Xaggay dad ka helayaan? Dadku haddii shalay 30% ay raacsanaayeen, 70 ay ka soo horjeedeen, dadka reer Koonfur Galbeed iyo Soomaalida samaha jecel, marka loo fiiriyo wixii Baydhabo ka dhacay iyo nidaamka macnihii loogu soo duulay iyo wadcigan hadda la joogo, waxay u badan tahay 70% ama haddaysan ka badnaynba 80 in ay raacsan yihiin in Salbalaar lagula dagaalamo Baydhabo iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma jiri doonaan dad Digil aw Mirifle u dhashay oo Salbalaar ka garab dagaalami doona? Haa, laakiin way yaraan doonaan, sidii hore way ka duwanaan doonaan. Oo ma arkayse caqliyadda iyo waaqaca ayaa sidaasi cabbiraaya in wiilal kiniini ku cabbaayey iyo bilibili xeebta Liido oo tabar aan lahayn, dagaal aanan aqoonin, in Baydhabadii intaasoo sanno la dhisaayay in ay dabada gabdhaha Digil iyo Mirifle soo duubaan, ay ku caayaan. Waxaan rajaynayaa arrinkaasi arrin shacabka reer Mayland ay qaadan karaan ilama ahan.
Marka dagaal waxaa ku soo wajahan Baydhabo iyo statekan, baadiye iyo beledba ah. Macnii ciidanka labaa loo kala qaaday: qayb ku dagaalanta magaalada iyo qayb ku dagaalanta bannaanka magaalada. Marka kolley saraakiisha akademiga ah ee Ruushka ka soo baxay ee statekan ka soo jeeda oo magacyadooda qarsoon ayaa shaqadaasi qabanaya. Sir militarina ma arkaysa anigu la iima dirsanin inaan macnihii sidii hawsha loo qaban lahaa aan sheeg sheego, laakiin dagaal magaalo iyo dagaal baadiye isugu jira ayaa ciidanka loo kala qaaday, qolobo inta ay ku fiican tahay. Waxaa jiray ciidamo iyaguna magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland ku sugnaa markii Xasan Sheekh Maxamuud uu Baraawe qabsanayeyna iyo Salbalaar meeshaasi dooman ka raacay oo Kismaayo tegey. Ciidankaasi waxaa lagu soo qaaday diyuurado qumaatiga u kaca, sida aan rajaynayo, ayaa lagu soo daabulay. Hadda waxay joogaan xarunta ama saldhigga ugu weyn ee xornimodoonka Mayland, Yurkud ayay ku sugan yihiin. Ciidamadii Baydhabo ka cararay ee ma arkaysa macnihii goostay iyo kuwii kale ee Awdiinla ka dhaqaaqay ee Boholgaras ka soo laabtay iyo inta mootooyinka ku fakanaya habeen kasta oo isku urursanaya meeshaasi iyo ciidankii Baraawe ka tegey ee Kismaayo Axmed Madoobe sida wanaagsan macnihii uu ula dhaqmay, iyagoo hubkooda iyo saanadooda iyo rasaastooda wata, hadda waxay ku kulansan yihiin Yurkud. Etoobiya arrinkan maxay ka leedahay? Waxaan jecelahay inaan ka gaabsado, laakiin Etoobiya kama soo horjeedo inta aan ognahay hawshaan, bal waxaa weeye way u sacbinaysaa. Ma lagu weerari karaa Yurkud? Suuragal in la isku dayo, laakiin uma malaynayo macnihii ciyaalka Xasan Sheekh Maxamuud qabiil ahaan uu kusoo ururiyey oo ma arkaysa macnihii $600 haddaan nala siinin xaafadaheenaan ku noqonaynaa dhahaya in ay Yurkud intay ugu tagaan guulo ay kasoo hooyi karaan nimankan Raxaweyn ee hadda Yurkud jooga. I don't think so, mu malaynayo. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa macnihii 15-ka May ka hor waxaa laga yaabaa magaalada Baydhaboba inay xabadda ka bilaabato oo ma arkaysa macnihii tan Xamar inay kasoo horumarto midda Baydhabo. Qorshuhuna waxaa weeye doorasho dadban ee mid toosan ee Baydhabo ka dhacdaa, weji kastoo ay ahaataba oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ay wataan, in aanay najixin, shaqaynin macnihii doorashadaasi ku dhisan gumaysiga iyo qabsashada in meesha laga saaro. Baydhaba xaalkeeda waa sidaasi. Ciidamada milatariga Yurkud arrimahooda dad baa waxay ugu dhaheen, "Macallinow, arrintan maxaad u sheegtay?" Anigu marka taasi waxaan ka leeyahay, qabri iyo qofka loo wadaa lama kala qariyo. Marba haddii la dagaalamaayo oo ciidanka bannaanka uu imaanayo, qarsoodi ma ahaan karaan. Waa in bannaanka mar walba bannaanka ay imaan doontaa. Marka inaan sii sheego muhiim wey. Marka adigaasi daawanaya, haddii aad ka soo jeeda Digil aw Mirifle ama Mayland, ciidankaasi ma taageersan tahay in ma arkayse macnihii ay la dagaalamaan Salballaar iyo inta la socota, xataa haddii adeerkaa ama abtigaa ama hooyadaa ama eedadaa ay la socoto nimanka Baydhabo maantay ma arkayse haysta oo xaafadahoodii ka soo duulay oo macnihii iska xoreyn waaya cadowga Baydhabo maantay madaxtooyada in Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay uu fadhiyo, macnihii Baydhabo ay ku abiyuusaan Hawiye, Digil iyo Mirifle inay ku abiyuusaan dadka la dagaalamaya oo Digil aw Miriflaha qabiilkay doonaan ha ahaadaano, ma taageersan tihiin mise waad ka soo horjeedaan? Dadka Digil iyo Miriflaha iyo inta la degan halgankaasi inay ka soo horjeedaan, inay taageersan iyagaa laga rabaa.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaas.
Goymiya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya. Kambay ku kadeed miya, ma kurbiyo kurka goyn miya, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya.
Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.